Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aynu xilligan idinla wadaagi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey faahfaahinta dagaal lagu hoobtay oo maalintii saddexaad oo xiriir ah xubno ka tirsan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ku dhex maraya masaajid Cali Guduud oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya iyo horjoogayaasha maleeshiyada oo xubno badan isaga dilay dagaalka qaraar ee masaajid Cali Guduud. Haddaba waxaa idiin soo gudbin doonaa xogta macluumaadka ku aadan waa sidee xaaladda deegaanka maanta. Xogo iyo macluumaad dheeri ah ayaan idiin haynaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doono madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo qaaday tallaabo dhabarjebin ku ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen oo shir xasaasi ah magaalada Dooxa ee dalka Qatar kula yeeshay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba maxay ka wada hadleen Lafta Gareen iyo madaxweyne Farmaajo? Maxaanu ka ognahase saddexda qodob ee madaxweyne Xasan Sheekh uu u bandhigay Lafta Gareen ka hor intuusan aadin Dooxa oo uusan la kulmin madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Xogo macluumaad arrintaasi ku aadan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Warka warinayo in Lafta Gareen uu isku dhiibay Farmaajo, islamarkaasina uu qaaday tallaabo dhinaca kale dhabarjebin ku noqonaysa Villa Soomaaliya. Wararkeena ayaanu kusoo gudbin doonaa. Baarlamaankii dalkana albaabada ayaa la isugu dhuftay, xildhibaanadii ugu badnaa ayaa mooshin wado. Gudoomiye Aadan Madoobe oo hanjabaado aan kala joogsi lahayn loo dirayo 100kii xildhibaan oo xalay mooshinka gudbiyey, xubno cusub oo kusoo biiray. Wararkaasi kuwo kale ayaan idiin haynaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, wararkeena ayaanu gudageli doonaa, balse marka hore dhammaantiin waxaa idinka codsanaynaa inaad nagala qayb qaadataan faafinta wararkan idinkoo muuqaalka like saaraya, sidoo kaleetana la wadaagaya saaxiibada kale idinkugu jira baraha bulshada. Waa hagaagan ku bilaabno wararkeena. Wararka maanta naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya ayaa sheegaya in maalintii saddexaad oo xidhiidh ah masaajid Cali Guduud oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya inuu ka soconayo dagaal aada u qaraar, kaasi oo si gaara labadii maalmood ee lasoo dhaafay sii xoogeystay, waxaana dagaaladaasi u dhexeeyaan xubno ka tirsan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ee horaan la wareegtay deegaanka masaajid Cali Guduud. Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo ka soconayo masaajid Cali Guduud, waxaana dagaalkan u dhexeeya xubnahaasi ka wada tirsan kooxda Al-Shabaab ee ku sugan masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya. Dagaalkaas oo lasoo sheegayo inuu dhaliyay khasaare kala duwan isugu jira dhimashiya dhaawac. Dagaalka oo ah mid xoogan ayaana la sheegayaa inuu dhex marayo kooxdaasi ka tirsan xubnaha maleeshiyada Al-Shabaab oo ay kala hogaaminayaan laba horjooge oo uu soo kala dhex galay khilaaf aada u xoogan. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay dagaalka ka dhex qarxay maleeshiyada Al-Shabaab ayaa sheegtay in ay isku qabteen guuldaradii kasoo gaadhay kooxdu howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya. Waxaan rabnaa in ummadda Soomaaliyeed aanu la wadaagno in mar kale uu maanta dagaal xoog leh uu ku dhex marayo degmada masaajid Cali Guduud koox ka tirsan khawaariijta, iyagoo isku haysto fashilkii iyo weliba dayacii ka dhacay dagaalkii Wargaadhi, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Sheekh Abuukar Maxamed oo faahfaahin ka bixiyey dagaalada maleeshiyada Al-Shabaab ku dhex marayo masaajid Cali Guduud. Sidoo kale afhayeenka ayaa tilmaamay in dagaalkan uu dhex maray maleeshiya ay kala wataan horjoogo Cabdulaahi Cali Caraye iyo horjoogo kale oo lagu magacaabo Suleymaan, isaga oo tilmaamay inay isku eedeynayaan fashilka dagaaladii dhacay. Saacadii lasoo dhaafay warar soo baxay ayaa sheegayay in dagaalkan uu ku lug leeyahay Koboka Tukade. Waxaa se uu afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga qoraalka uu soo saaray mar kale uu ku yidhi waxaa dagaalkan uu dhex maray dhagarqabayaasha lagu kala magacaabo Cabdulaahi Cali Caraaye oo u dhashay deegaanka Wargaadhi iyo dhagarqabo lagu magacaabo Suleymaan oo u adeegayo shaydaanka lagu magacaabo horjooga Koboka Tukade, waxaana ay ku murmeen buu yidhi mas-uuliyadda cidda qaadanayso howlgalkii fashilmay ee maleeshiyadu wejigabax ay kala kulantay ee Wargaadhi. Waxaa kaloo uu yidhi wax kasta oo xaqdaro ku bilowda waxay ku dhammaadaan xaqdaro, labada qofood ee xaaraan ku heshiiyana xaqa ayay isku diriraan, ayuu hadalkiisa ku daray afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga. Xaaladda ayaa ah weli mid kacsan, waxaana lasoo warinayaa daryanka risaasta noocyadeeda kala duwan in weli deegaanka laga maqlayo, iyadoo maleeshiyaadkuna ay kala wataan labada horjooge ay weli isku hor fadhiyaan degmada masaajid Cali Guduud. Ma jiro wax hadalo oo kasoo baxay kooxda argagixisada ah ee ku aadan dagaalka iyaga ka dhex qarxay, mana cadda inta uu leeyahay khasaaraha kala gaaray labada garab oo ay kooxdu u kala jabtay ee ku dirirayo masaajid Cali Guduud. Ma aha markii ugu horeysay oo ay wada dagaalamaan xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyadoo hore sidaan oo kale ay dagaal u dhex mareen maleeshiyaadka kooxda nabadiidka ah ee AS.
Waa hagaag, warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jira haddaan fiirino, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Laftagareen ayaa si la yaab la isugu dhiibay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo qaaday tallaabo dhabarjabin ku ah Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo maalmahan dibadda ku maqnaa soona maray dalalka Imaaraadka Carabta iyo dalal kale ayaa safar qarsoodiya waxa uu ku tegay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaasi oo kulan qarsoodiya uu kula yeeshay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Laftagareen oo markii hore la sheegay in safar qarsoodiya uu ku tegay dalka Imaaraadka Carabta ayaa uga sii gudbay Qatar Dooxa, halkaasi oo Farmaajo uu kulan uu kula yeeshay, kulankaasi oo la wariyey inuu ahaa mid ay albaabadu xiran yihiin. Farmaajo ayaa markaasi xilli ahaa saaxiibka ugu dhow ee Laftagareen, waxaana la sheegay in kulankooda Dooxa ay uga wada hadleen dalabka Xasan Sheekh ee dhismaha xisbigiisa cusub iyo weliba sida laga yeelayo. Ila wareedyo noo waramay ayaa waxay sheegeen in labada mas-uul ay aada u wada gorfeeyeen arrintaasi. Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxa uu ahaa madaxweynihii ugu daacadsanaa Farmaajo uu soo dhisay, waxaana la xasuustaa in doorashadii xildhibaanada federaalka uu maamulayey sidii Farmaajo uu rabay. Sidoo kale codadkii ugu badnaa ayuu Farmaajo ka helay xubnihii uu soo xulay Laftagareen, inkastoo laga guuleystay doorashadii dhacday. Farmaajo waa ninka isaga oo xoog iyo weliba awood dowladeed adeegsanaya Baydhabo geeya Laftagareen ee madaxweyne ka dhigay. Dhiig badanna ayaa halkaasi ku daatay, waxaana loo dilay dad badan oo xildhibaano oo markaasi ay ku jiraan oo baarlamaanka Koonfur Galbeed ka tirsanaa. Haddaba xogta ku saabsan xiriirka Farmaajo Laftagareen ayaa waxay sheegaysaa in labada dhanba ay si weyn u gorfeeyeen arrimo badan, iyaga oo markaasi isu soo dhawaasho ay muujiyeen. Waxaa Laftagareen lagu tilmaamayaa nin ay ka go-an tahay in Farmaajo uusan markaasi ka agfogaanin oo uusan ka tashan oo kooxda Xasan Sheekh uusan ku biirin. Haddaba shirar dhowr maalmood dhacay uu la yeeshay, marka la eego madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo isku dayay inuu ka dhaadhiciyo ninkan inuu ku biiro xisbigiisa, laakiin Laftagareen ayaa xogtu ay sheegaysaa in saddex qodob uu Xasan Sheekh u bandhigay. Qodobadaasi uu arkayay haddii Xasan Sheekh uu ka cagajiido inay dhinacyadu kala tegi karaan oo uu ka baaqsan karo ku biirisaanka xisbiga UPD ee lagu qasbayo. Haddaba saddexda qodob maxay tahay uu Laftagareen uu u bandhigay Xasan Sheekh? Waa koobe, in la bedelo magaca xisbiga UPD oo la rabay markii hore inuu noqdo magaca xisbiga lagu midoobayo. Laftagareen waa laga aqbalay oo Xasan Sheekh dalabkaasi waa uu aqbalay. Qodobka labaad uu soo bandhigay waxa ay ahayd in wax badan laga bedelo heekalkii xisbiga, waxaana uu dalbaday Laftagareen in hoos loo dhigo saameynta raggii hore ugu jira xisbiga UPD, kuwaasi oo qaarkood deegaankii ay markaasi kasoo jeedeen, deegaankiisa ay kasoo jeedaan, isla markaasina la dhiso golo sare oo go-aanada ugu dambeeya qaadan kara. Waana laga aqbalay dalabkaas oo Laftagareen waa laga aqbalay. Haddaba dalabka saddexaad ee Laftagareen uu hordhigay Xasan Sheekh si xisbigiisu shuruudaha uu miiska uu soo saaray shakhsiyaadka isaga iyo madaxweynaha Galmudug Qoorqoor iyo sidoo kale madaxweynaha Hirshabelle ay kamid ahaayeen, uu noqday keliya shakhsiga miiska soo saaray dalabkaas. Dalabka saddexaad waxuu Laftagareen uu ku dalbaday in beeshiisa la siiyo kursiga xogayaha xisbiga, mana kala cadda in isaga laga dhigi doono iyo in siyaasi kale uu keensan doono laga dhigi doono. Waana laga aqbalay oo madaxweyne Xasan Sheekh waa laga aqbalay. Shuruudahaas iyo kuwo kale ayaa jiray oo Laftagareen Xasan Sheekh uu hordhigay, laakiin Xasan Sheekh oo aan rabin inuu Laftagareen u waayo ayaa dhammaan shuruudahaasi aqbalay. Laakiin waxaa lasoo sheegaya inuu qaado Laftagareen tallaabo kale oo dhabarjab ku ah madaxweyne Xasan Sheekh, islamarkaasina waxa uu si qarsoodi ah kulamo uu kula yeeshay Dooxa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba maxaa ku biirinaysaa aragtida hoos nagu reeb. Magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya kulamo culculus iyo abaabul xoog leh oo ka dhan ah gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda. Baarlamaankii albaabada ayaa la isugu dhuftay. Xildhibaan Sanyare oo baarlamaanka golaha shacabka ka tirsan oo qoraal kooban kusoo qoray mareegtiisa gaarka ee Facebooka ayaa wacad ku maray in baarlamaanka uu furmi doono, haddii uu furmana ay guddoon cusub ay dooran doonaan, tani oo culeyska kusii kordhin karta gudoomiye Aadan Madoobe. Xalay sida wararkan hore aa ku daawateen, 100 xildhibaan ayaa mooshin ka gudbiyey Aadan Madoobe, waxaana 100-kan xildhibaan ay hadda wadaan abaabulo lagu sii kordhinayo tiradooda, taasi oo culeyska kusii kordhinaysa Villa Soomaaliya. Haddii Aadan Madoobe meesha laga leexiyo, waxaa culeyska isugu tegi doonaa dhinaca xukuumadda oo.
Oo wajihi karto mooshinno waaweyn oo iyada ka dhan ah. Haddaba Villa Soomaaliya ayaa u dagaalami doonto in Aadan Madoobe uusan xilkiisa weynin, maadaama uu hadda yahay ninkan difaaca keliya ee ay haysato, dhowr jeerna uu ka badbaadiyey mooshinno kusoo butaacay xukuumadda Danqaran. Gudaana wararkeena duhurnimo.